Kaasaa caddaymaha oo ka kooban dilka, hanjabaadaha, cabsigelinta ee na lagu sameynayo. Waa kaasaa muuqaaladii inta lasoo diro, kuwo hore iyo kuwa hadda ahba markii nala soo daayaba, oo caddeynaya in dhammaan baraheeni bulshada, hadday ahaato WhatsAppkii, hadday noqoto Snapkii, in lala wareegay dhammaantooda. Waxaan rabaa marka nambarka oo la iiga soo diray waa nambarada cusub, waa 771470440. Nambarkaas waaye nambarka saaxiibada inta badan loo soo diray, lagala soo hadlay, muuqaaladii hore lagu sheegay, loogu hanjabaayo oo loogu cabsigelinayo in ay aamusaan. Waa kaas. Wabillahi towfiiq. Xoguhu waxaa waaye xogo hore oo intii aan nala xirin ka hor ahaana qaarkood waa ku jiraan, kuwana waxay u badan yihiinba kuwa hadda ahba. Waxaa naloo soo dirayaa kuwii nala dhashay oo hablo ahaa inna loogu hanjabayo in la kufsanayo haddii waxa aan wadnaa aan jooji weyn. Waxaan maanta maalinkii aan soo baxnay ilaa maanta la dhibtoonaynaa in wax alla wixii privacy ah oo taleefanadeena ku jiray inna laku handado. Waxaa maalin kasta nala soo wadaagaya fariimaha aan isdhaafanay, aan isdhaafsiisanay saaxiibada qaar oo screenshot inta nala ka soo qaada naloo soo diraya. Waxaa noolagu hanjabayaa carruurtii iyo dadkii naga dambeeyey in la waxyeeleynayo haddii aan la joojin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dabcan waa idinkaga mahad celinayaa soo ajiibitaanka aad soo ajiibteen shirkan jaraa'id, dhammaan warbaahinta xorta ah. Dabcan marka koowaad waxaan rabaa inaan idinkaga tacsiyeeyo handadaadda, cabsida iyo xarigga sharci darrada ah ee uu caadaystay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, oo maalin kastaba dheef u arka, darajo u arka dadka Soomaaliyeed ee loo dhaariyey inuu maalin kastaba, maxaa la rahdaa, kii hadlana xero, kii dalkiisii iyo dadkiisii aaminay ee ku dhex shaqaysanayana in aanu hadli karin oo qofkii hadlo uu ciqaabayo. Dabcan maanta waa idinkaga tacsiyeynayaa waryihii u dambeeyey ee Diirshe oo u xiran isagana. Maxaa xaqa u sheegtay? Maxaad waxa dulmigaa ee socda maxaad kor ugu sheegtay? Mar kale waxaan rajaynayaa in xorriyaddiisa uu helo, cadaaladna uu helo Ilaahay idinkiisa. Intaas kadib, dabcan waxaad ogtihiin dhowaanahanba waxaan u taagnayn in dowladnimada la difaaco, wixii qalada oo dowladnimada ka dhex jirana inaan ka hor nimaadno oon sheegno oo niraano waxaanaa qaldan. Waxaad ogtihiin waxaan ka hor nimid burburinta guryaha maatida oo aad ogtihiin heerkii ay gaartay. Waxaan ka hor nimid dastuurkii uu madaxweynaha keligiisa toshay. Waxaan mar kale ka hor nimid dhallinyaradii la xirxiray oo loo xiray afkaartooda, oo aan anigu ka mid ahay ee tiimkeyga. Waxaan kaloo ka hor nimid dulmigii, maxaa la rahdaa, loo geystay saaxiibo badan iyo madaxdii hore qaranka oo aad og tihiin dalkan waxay usoo qabteen oo ay gaareen heer darajo inay noqdaan astaantii qaranka ee dalka. Inaan ka hor nimid dulmigii lagu sameeyey iyo duulaankii iyo weerarkii lagu qaaday intaasba. Dabcan waxaad ogeedeen waxaan ku mutaysanay intaas dowladnimada difaaceeda iyo inaan niraano hal la ilaaliyo sarreynta sharciga. Waxaan ku mudanay xabsi. Maalinkana la xiray annagoo shan qof ah, waad ogeedeen, sideed gaariyaan lagu soo weeraray. Haddiina la weeraray oo na la geeyey xabsiga, dabcan waxaana la wareegay nin la yidhaahdo Cabdi Cali oo madaxweynaha xaaskiisa ay, maxaa la yidhahdaa, ay qaraabo hoose yihiin. Maalinkii uu nala wareegay taleefanadeen waxaana laka furay dhammaan wixii iyo password ahaa oo ku xirnaa moobeeladeen, dhammaan akhyaartii nalala xiray.
Annaga marka waxaan u oggolaannay oo aan u aqbalnay waxay ahayd kalsooni aan ku qabno hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adda booliiska Soomaaliyeed oo goobtaas, maxaa la yihahdaa, uu yarka naga qaaday Cabdi Cali ah, Cabdi Cali ah, aan u aqbalnay inuu taleefanadeenna, maxaa la yihahdaa, la wareego, baaswarada uga furno. Waxaan u aqbalna ma ahayn aaminaad isaga si gaar aan ugu qabnay, ee waxaa ahayd kalsooni aan ku qabno hay-adaha dowladda oo ugu horreysa hay-adda booliiska Soomaaliyeed oo isaga ka tirsanaa sarkaalkaas. Dabcan muddo 25 maalinaha xirneen. 25taas maalin kadib, maalinkii aan soo baxnay, aniga iyo rag kale oo saaxiibaday ah oo ila xirnaa, inna lagu handado aaminaaddii aan aaminay iyo kalsoonidii aan ku qabnay hay-adihii booliiska Soomaaliyeed, inna lagu handado xogtii aan ku aaminay hay-adda booliiska Soomaaliyeed. Waxa aan wadno saaxiibada qaarkood xaasaskooda inta loo soo diro wixii ay isdhaafsadeen yaa loogu hanjabayaa, maxaa la yidhahdaa, in bannaanka la keenayo. Dabcan waxaas waxa loo maraayo oo dadaalkaas loo gelinayo waxaa waayey aamusa, dulmiga socda ka aamusa, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ha soo qaadqaadina, dulmiga aqbala.